أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسي ونفخي وهمسه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Maanta waxaa u duceyneynaa gabadhaas naga duceysatay, kheyr badan Allaha siiyo, adduun iyo aakhire aan ku dhammaaneynin. Inaan ku daysano aad iyo aadaa maaragta muhiim nagu tahay kuwa aqliga leh. Shamse Xuseen Ciise Geesood iyo Nimco Xuseen Ciise Geesood, kheyr badan Allaha siiyo. Ceelkii iyo dugsigay noo dhiseen, annakana masaajidkaan la xarbinay, waalidkooday u dhiseen, aabbahood Xuseen Ciise Geesood. Sadaqa Allaha gaarsiiyo, ahlu qabuur waaye, sadaqa jaariya wayba tahee. Allah subxaanahu watacaala ha aqbalo, wuxuun Ilaahay aqbalin ma dhacaane. Allah sadaqadiisa sadaqad uu maaragta ku raaxaysto qabrigiisa Allah uga dhigo. Inta i maqlaysaay maxaa tiraaheen? Aamiin. Allahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, gabdhahaas ajir iyo xasanaad aan dhammaan Ilaahow ka sii, Allahayow ka sii. Shamse iyo Naciimo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, aakhira janno, adduunkana nimco. Annagana kuwa ku daysado oo waalidiintooda saas ula baxo Allaha naga dhiga dhammaanteenba. Magacyada Allahan ugu duceynayaa, maadaama oo maanta muxuu ahaa ducadoodii kale oo markii la furaayo masjidka aan dhisanan u dambeyso. Hadda masaajidka aan dhisay gogashiyay qaateen, ceel iyo dugsina way ii sameeyeen. Gogashii masaajidkan ayaa qaatay Shamsi. Allaha i barayow, adaa kugu mahad celinaya, xaggaagee naxariistaas ka imaatay. Allaha i baray gabdhahaas ayaa Allahaasaa mahadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iskale, ayagana ayagaa iskale. Kheyr aan dhammaan Shamsoy Allah idin siiyo. Anoo kurbaysan, Allah inteen ceel ugu keenaa, dugsinteen ugu keenaa, dadkan masaajidka ka dheer oo meedkeeda muxuu ahaa xoogaa yar dhahayaan wuu bararaa, intaasaa dhabarku xambaarnaa oo weli qabuuraha u dhow yihiin oo handoosha intay saaraan masaajidkii kusoo tukanayeen fog tahay, masaajid Allahu akbar lagu dheh aan u dhoweyn, khudbada ka tagto aad iigu ooyeen. Ilaahay Allahay xaggiisa ay ka qorneed inaan dhexda u xiranno biwajhillaahi alkariim. Isla markii gabdhaha soo ordayo ceelka noogu faatixay iyo dugsiga dhaha ayaga waa Alla ajar aan dhammaan Allaha idinka siiyo. Reer Xuseen Ciise ajar aan dhammaan Allaha idinka siiyo. Aabihiin waa ka farax siiseen qabrigee, idinkana kuwiinna kuwa wax idin tara Allaha idinkaga dhigo, kuwa idin anfaca Allaha idinkaga dhigo. Rabbi oo Raxmaano way iga farax siiyeen, ka farax siiye. Allaahuma inii as'alukum biasmika alxusnaa wasifaati alculaa, yaa xayu yaa qayuum, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Waduud, yaa Shakuur, yaa Cadiim. Allahayow magacyada quruxda badan Allaha lahow, waxaan kaa baryaayaa wixii lagaa barya aan la waayin Allaha inuu u naxariisto Xuseen Ciise Geesood, qabriga waasac Allaha ugu dhigo. Biyahaas laga soo jiiday ceelkii ayaa masaajidka lagu dhisaa, ilmihii agoonta cabaayaan, xaafadda la cabaa. Allaahu akbar. Maa qofkii raba ceel iyo dugsi ha ila soo xiriiro, Ilaah idinkiis aan idinkeenna ahayn, anaha ila soo xiriiro. Gabdhahaasaa maanta iisoo istaagaye, kheyr aan dhammaan gabdhahaas Allaha siiyo, adduun iyo aakhir aan ku dhammaanin. Adduunyadana nicmo, aakhirana nicmo. Adduunkana walbahaar arki maysaan, aakhirana walbahaar arki maysaan. Alla waalidkiisa uga farax siiseen, Allah idinkaga farax siiyo, Allah idinkaga farax siiyo. Saa waalidiintiina uga farax siiseen, Allah kuweena annagana saas Allah ka dhigo. Kuwaana iloobin adduunya iyo aakhiraba Allah ka dhigo waalidiinteena, kuwaana iloobin oo na xasuusto oo maaragtay noo asxaan falo Allah ka dhigo waalidkeen, Allah ka dhigo kuwaana iloobin. Allah iyo owlaadiina idin barakeey, Ilaahu soojkiina idin barakeey, Ilaahu meel alla meeshaa joogtiin baraka ka yeel. Allah iyo kheyr badan idin sii. Waa naga farax siiseen, Allah idinka farax siiyo. Reer Xuseen Ciise aabihiin qabriga waasac Allaha ugu dhigo, aabaheen Allaha ugu dhigo, waalidiinteena annakan Allaha ugu dhigo. Allah waxaan ka baryaynaa Raxmaanka ahaa oo Raxiimka ahaa, Allah subxaana watacaala waalidiintiina qabriga Ilaah inuu waasac ugu dhigo, nuur Allah ugu buuxiyo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Allah maxaan ku farxnay, Allah idinku farxo, Rabbilcaalamiin ha idinku farxo. Reer Xuseen Ciise Geesood, Shamse iyo Niciimo, sanadkan waa naga farax siiseen, Allah idinka farax siiyo. Allah subxaanahu watacaala farxad adduun iyo aakhiraba Allah idinka farax siiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaah Allah idinka farax siiyo.
Adduun iyo aakhiri Allah idinka farax siiyo. Waa naga farax siiseen, waa naga farax siiseen, ummad yaa ka farax siiseen. Xuseen Ciise Allah gaarsiiyo, qabriga nuur Allah ugu buuxiyo, nabdooni Allah ku siiyo, jannada Allah ku geeyo, Allah u naxariisto. Allahayow Rabbiyow Raxmaanow, adigaa weyno waaxid ah. Allahayow ducadeena aqbal. Rabbi taqabal minaa inaka anta samiica alducaa watub calaya inaka anta tawaabu alqafuur. Aad iyo aadaan ugu farax badanahay, aad iyo aad. Roobaa noo da-aayo labadan beri, waa barakaysannahay, kheyr oo dhanaan haysanaa. Roobaa bababababa'da noo haayo. Ducada waa maqbuul. Allaha ka farax siiyo, Allah adduun iyo aakhira ka farax siiyo, Allaha u gargaaro. Way naga farax siiyeene, Allaha ka farax siiyo. Aamiin u dhaha, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali saxbi wasallam. Aamiin, aamiin, aamiin. أولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Waa idin salaamay. Maanta waxaan u duceynayaa abaayaasha sharafta badanoy. Waxaan u duceynayaa, aamiinta iyo dheh meel walba aad iga dhegaysanaysid. Ilaahay dartiisa huunno walaalo, gacaliso, ii fariiso, koob juusa ii soo shubo. Maangaha maa jeceshahay mise orange juiceka mise apple-ka? Maxaa jeceshahay? Noocaa jeceshahay oo qabow, tartiib, jawi degan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wa min kulli balaa. Maanta waxaa u duceynayaa, intaa aamiin idhahdaan waa jeclaha, jamacna waa u duceysanaynaa, gabadha la yiraaho Shamso Xuseen Ciise Geesood iyo Naciimo Xuseen Ciise Geesood. Ayagaa iskale maanta. No more jealous. Aadaa u mahadsantihiin kulligiina. Isku duceynaynaa gabdhahaas. Waxaan ku leeyahay, anoo kurbaysanaa, Ilaahay dartiis kurbada iga qaadeen. Maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay oo harka allamee har kale aan jirin, alyooma laa dullo. Alla waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay ugu yeero carshiga Allah Raxmaan fariisiyo. Maanta masaajidkaas aan ku kurbooday, biyihii lagu sameynaa ayagaa i sameeya, ceelka ayagaa dugsigaas ii sameeyey. Waxay u niyeysteen aabbahood Xuseen Ciise Geesood. Allaha u naxariisto, in badan Allaha u naxariisto, waalidiinteennana Allaha u naxariisto, inta ahlu qabuurka ummata Nebi Maxamedne Allah u wada naxariisto. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Hooyada Duluul ayadan ajar iyo xasanaad adduunye iyo aakhira Allah ka siiyo. Aabbahood Allaha qabrigiisa waasac ugu dhigo, nuur Allaha ugu buuxiyo, dembigooda Allaha dhaafo. Inta jin iyo insii dhegaysanaysaan, aamiinta ha igala baqiilina. Waa ahlu qabuure, waa aabbahay oo kale, aabbaheena sidoo kale, ahalkeenna oo dhan iyo ahalkiina oo dhan iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Inta aabbo qabri ku jiro Allah u naxariisto saacaddan. Aamiin dhaha. Maanta waa maalin Isniine, maanta waa maalin Talaado ahee, Talaado waayo. Ilaahay waalidiinteenna ha u naxariisto. Allah qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, nuur aan dhammaan Allah ugu buuxiyo, naxariis aan dhammaan Allaha siiyo, sadaqa jaariyan Allah ugu dhigo, ceelkaas webiga Kawsar Allah ka waraabiyo Xuseen Ciise iyo waalidiinteenna iyo inta ahlu qabuurka ummata Nabi Maxamed fii kulli makaan. Aamiinta idha walaalo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Jannada Allaha geeyo. Waxaan rabaa marka insha Allah, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa duca yar inaa idiin soo geliyo oo aad iyo aad iyo aad aa ugu raaxaysan doontaan, walow ay shanqarta aad u badan tahay, aad u badan tahay iyo aad. Waxaan rabaa inaan ducadan marka ila qaybsado gabdhahayga sharafta badan.